Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hambalyo u diray Madaxweyne Cabduqaadir Axmed Ow Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo loo doortay hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey biseelka ay muujiyeen xildhibaanada, guddoonka iyo musharaxiinta madaxweynaha la loolamay ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa alla ugu rajeeyey hoggaanka la doortay inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda culus ee hortaalla. Waxaan u rajaynayaa Madaxweyne Cabduqaadir Axmed Ow Cali iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu ka yeelo hoggaan mideeya bulshada Waqooyi Bari, kana shaqeeya nabadda, horumarka iyo dowladnimada. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay garab istaagto dowlad goboleedkaasi si wadajira si loo xaqiijiyo dhammaystirka federaaleynta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkeeyey bulshada iyo hoggaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay adkeeyaan midnimada, wadajirka iyo iskaashiga si looga gudbo caqabadaha jira loona gaaro horumar waara. Si kastaba, doorasho ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa maanta waxaa lagu doortay Madaxweyne Cabduqaadir Axmed Ow Cali, kaasi oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya.